Raage Cabdi oo horay u qabi jiray fanaanada lagu magacaabo Qaali Ladan ayaa xiriir cusub la sameeyey Rayaan Bajaaj. Xiriirkaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in ujeedkiisu uu yahay samarsiin iyo raaligelin. Muuqaalkan ama sawiradan ayaa ay soo wada galeen Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi. Raage Cabdi waa nin cameraman ah, islamarkaana sidoo kaleeto muuqaal sameeye ah, iyada oo barteeda Snapchat-ka ay soo dhigtay. Rayaan waxa ay sheegtay in ninkan lagu yaacay, islamarkaana suuq xumo ay hayso muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama ay kala tageen Qaali Ladan. Arrintaasi ayaa waxaa aad uga carooday Qaali Ladan, iyadoo oo muuqaal kusoo karbaashtay Rayaan Bajaaj. Labadan ruux waxay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyada oo halkaasi muddo dheer ay wada joogeen. Qaali iyo Raage ayaa muddo xooggan dagaalkooda uu baraha bulshada ka socday, inkastoo ugu dambeys la furay Qaali Ladan. Rayaan Bajaaj maalmihii ugu dambeeyey, sida aynu wada ognahay, waxaa baraha bulshada socday muuqaal iyada laga soo qarxiyey oo ay ku eedeysay inuu soo qarxiyey xaajigeedii hore Cabaas, oo hadda la sheego in uu ku biiray dadka koolada ku caba magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Xiriirka cusub ee ay sameeyeen Raage Cabdi iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa aad baraha bulshada looga hadlayaa, iyadoo labadoodu ay yihiin laba ruux oo miisaankoodu culus yahay, islamarkaana saameyn ku leh magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa inta badan waxay tahay gabar budbud badan oo xiriir la sameysa rag badan, iyadoo tilmaamtay in ay arrintaasi ka hesho ama ay ku raaxaysato, inkastoo dhibaatooyin xooggan ay arrintaasi kala kulmayso, oo ah in muuqaallo ay raggaasi badan ay ka duubaan qaarkood, maadaama guurkoodu uusan ahayn mid mustaqbal oo in las asturo ay tahay, balse muuqaallo qaarkood ayaa ay ka hayaan hadda, oo ugu dambeeyey Cabaas oo muuqaal ka mid ah soo qarxiyey iyada oo galmas wada sameynayaan labadooda. Inkastoo qalad uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Cabaas, balse waxa keenay ayay tahay sababta keentay in muuqaal ay isaga duubaan. Qaali Ladan xiriirka cusub ay sameeyeen labadan ruux waxay u aragtaa mid iyada dhibaato ku ah oo dhaawac ku ah, islamarkaana hadda waxay doonaysaa inay ka hortagto islamarkaana iska qabato. Rayaan waxa ay sidoo kaleeto muujisay in ay doonayso ninkan, islamarkaana waxaa la sheegayaa in ay u soo bandhigtay arrimo badan oo saameyn uu ku yeelan karo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay muuqaalo isla soo wada duubaan, islamarkaana halkaasi ay ka soo wada muuqdaan. Rayaan waxaa la tilmaamay inay tahay gabadha ugu firfircoon ee Nairobi, islamarkaana ganacsiyo ku leh halkaasi, muddo dheerna ama muddo kooban joogta. Rayaan iyo Qaali Ladan dagaalkoodu waxa uu hadda ku egyahay baraha TikTok-ga, inkastoo laga yaabo inuu ka tallaabo xadkaasi una gudbo face to face ama weji ka weji ama gacan to gacan, taas oo dhibaato ka dhalan karta, islamarkaana hadhowdii laga yaabo in dhaawacyo iyo dhibaatooyin badan uu ka dhasho. Raage Cabdi oo horay u qabi jiray fanaanada lagu magacaabo Qaali Ladan ayaa xiriir cusub la sameeyey Rayaan Bajaaj. Xiriirkaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in ujeedkiisu uu yahay samarsiin iyo raaligelin. Muuqaalkan ama sawiradan ayaa ay soo wada galeen Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi. Raage Cabdi waa nin cameraman ah, islamarkaana sidoo kaleeto muuqaal sameeye ah, iyada oo barteeda Snapchat-ka ay soo dhigtay. Rayaan waxa ay sheegtay in ninkan lagu yaacay, islamarkaana suuq xumo ay hayso muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama ay kala tageen Qaali Ladan. Arrintaasi ayaa waxaa aad uga carooday Qaali Ladan, iyadoo oo muuqaal kusoo karbaashtay Rayaan Bajaaj. Labadan ruux waxay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyada oo halkaasi muddo dheer ay wada joogeen. Qaali iyo Raage ayaa muddo xooggan dagaalkooda uu baraha bulshada ka socday, inkastoo ugu dambeys la furay Qaali Ladan. Rayaan Bajaaj maalmihii ugu dambeeyey, sida aynu wada ognahay, waxaa baraha bulshada socday muuqaal iyada laga soo qarxiyey oo ay ku eedeysay inuu soo qarxiyey xaajigeedii hore Cabaas, oo hadda la sheego in uu ku biiray dadka koolada ku caba magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Xiriirka cusub ee ay sameeyeen Raage Cabdi iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa aad baraha bulshada looga hadlayaa, iyadoo labadoodu ay yihiin laba ruux oo miisaankoodu culus yahay, islamarkaana saameyn ku leh magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa inta badan waxay tahay gabar budbud badan oo xiriir la sameysa rag badan, iyadoo tilmaamtay in ay arrintaasi ka hesho ama ay ku raaxaysato, inkastoo dhibaatooyin xooggan ay arrintaasi kala kulmayso.
Oo ah in muuqaallo ay raggaasi badan ay ka duubaan qaarkood, maadaama guurkoodu uusan ahayn mid mustaqbal oo in las asturo ay tahay, balse muuqaallo qaarkood ayaa ay ka hayaan hadda, oo ugu dambeeyey Cabaas oo muuqaal ka mid ah soo qarxiyey iyada oo galmas wada sameynayaan labadooda. Inkastoo qalad uu leeyahay ninka lagu magacaabo Cabaas, balse waxa keenay ayay tahay sababta keentay in muuqaal ay isaga duubaan. Qaaliladan xiriirka cusub ay sameeyeen labadan ruux waxay u aragtaa mid iyada dhibaato ku ah oo dhaawac ku ah, islamarkaana hadda waxay doonaysaa inay ka hortagto islamarkaana iska qabato. Rayaan waxa ay sidoo kaleeto muujisay in ay doonayso ninkan, islamarkaana waxaa la sheegayaa in ay u soo bandhigtay arrimo badan oo saameyn uu ku yeelan karo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay muuqaalo isla soo wada duubaan, islamarkaana halkaasi ay ka soo wada muuqdaan. Rayaan waxaa la tilmaamay inay tahay gabadha ugu firfircoon ee Nairobi, islamarkaana ganacsiyo ku leh halkaasi muddo dheerna ama muddo kooban joogta. Rayaan iyo Qaaliladan dagaalkoodu waxa uu hadda ku egyahay baraha TikTok-ga, inkastoo laga yaabo inuu ka tallaabo xadkaasi una gudbo face to face ama weji ka weji ama gacan to gacan, taas oo dhibaato ka dhalan karta, islamarkaana hadhowdi laga yaabo in dhaawacyo iyo dhibaatooyin badan uu ka dhasho. Raage Cabdi oo horay u qabi jiray fanaanada lagu magacaabo Qaaliladan ayaa xiriir cusub la sameeyey Rayaan Bajaaj. Xiriirkaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in ujeedkiisu uu yahay samarsiin iyo raaligelin. Muuqaalkan ama sawiradan ayaa ay soo wada galeen Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi. Raage Cabdi waa nin cameraman ah, islamarkaana sidoo kaleeto muuqaal sameeye ah, iyada oo barteeda Snapchat-ka ay soo dhigtay. Rayaan waxa ay sheegtay in ninkan lagu yaacay, islamarkaana suuq xumo ay hayso muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama ay kala tageen Qaaliladan. Arrintaasi ayaa waxaa aad uga carooday Qaaliladan, iyada oo muuqaal kusoo karbaashtay Rayaan Bajaaj. Labadan ruux waxay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyada oo halkaasi muddo dheer ay wada joogeen. Qaali iyo Raage ayaa muddo xooggan dagaalkooda uu baraha bulshada ka socday, inkastoo ugu dambeys la furay Qaaliladan. Rayaan Bajaaj maalmihii ugu dambeeyey, sida aynu wada ognahay, waxaa baraha bulshada socday muuqaal iyada laga soo qarxiyey oo ay ku eedeysay inuu soo qarxiyey xaajigeedii hore Cabaas, oo hadda la sheego in uu ku biiray dadka koolada ku caba magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Xiriirka cusub ee ay sameeyeen Raage Cabdi iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa aad baraha bulshada looga hadlayaa, iyadoo labadoodu ay yihiin laba ruux oo.